Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashiina sharafta badan. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobadii sportska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaa muuqaalkan, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay, kooxda Chelsea ayaa dhamaystirtay saxiixa difaaca dhexe ee Mamadou Sarr, kaas oo ay kala soo wareegeen kooxda reer Faransa ee Strasbourg, sida uu xaqiijiyey wariyaha reer Talyaani ee Fabrizio Romano. Kooxda Chelsea ayaa xidiga Mamadou Sarr u aragta xidig mustaqbal ku leh kooxda mustaqbalkooda soo aadan oo haatan ciyaartoy tayo leh ee dhisayso kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea ayaa xidiga Mamadou Sarr ka bixinaysa lacag dhan 15 milyan oo euro iyo weliba lacag gunooyin ah oo ay siinayso naadigiisa. Xidigan ayaa heshiis waqti foga u saxiixay kooxda Chelsea, waxayna ay ka dhiganayaan saxiixii ugu horeeyay ee kooxda suuqa January. Xidigan ayaa dhashay 2005-ta oo difaaca ka ciyaara ayaa ama ugu sii joogi doona kooxdiisa ka hor inta uusan si toosa ugu soo wareegin kooxda xagaaga dambe ee difaacan la yiraahdo Mamadou Sarr. Geesa kale ee Manchester United ayaa wadahadal kula jirta naadiga Lecce si ay ula soo wareegto daayarka difaaca bidix ka ciyaara ee Patrick bisha January. Shayaadiinta cascas ayaa suuqa ugu jirta xoojinta dhowr boos oo kooxda ah kadib xil ciyaareed niyadjab leh oo ay soo qaateen kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee ku ciyaarta gegada Old Trafford. Dhowr ciyaartooy oo weerar ah oo caan ah ayaa lala xiriirinayay Manchester United isbuucyadii dhowaa, laga soo bilaabo xidiga naadiga Sport Lisbon ee Victor Gyökeres ilaa xidiga Paris Saint-Germain ee Kolo Muani, inkastoo xidiga Paris Saint-Germain uu haatan u dhow yahay in uu amaah ugu biiro kooxda marwada duqda ah ee Juventus ee ka ciyaarta horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa sidoo kale raadinaysa inay xoojiso dhanka kale ee garoonka, iyadoo dhanka bidix ee difaaca Ruben Amorim oo loo arko inay tahay mudnaanta macalinka Bortuqiiska ah ee suuqa January. Sida laga soo xigtay David, Manchester United ayaa wadahadal la furtay kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da ee Lecce, iyagoo ka doonaya xidig la yiraahdo Patrick. Wararka ayaa sheegaya in aanan weli wax heshiisa la gaarin, laakiin Manchester United ayaa riixaysa inay dhammaystirto heshiiska difaacan Patrick. Sidoo kale waxaa xiiseynaysa kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo tartanka ku cariirinaysa kooxda shayaadiinta cascas ee Manchester United. Chelsea ayaa doonaysa difaacan inay ku xoojiso difaacyadeeda dambeedka bidix oo haatan ee uu ka tagayo difaaca Ingiriiska ah oo kabtanka labaad kooxda Chelsea ee Ben Chilwell oo kooxda iskaga dhaqaaqaya suuqa xagaaga. Arsenal ayaa markaan waxay gashay dhaawac kale oo dhankii ciyaaryahan difaaca ka ciyaara ayaa dhaawaca ka soo gaaray. William Saliba ayaa lagu wadaa inuu garoomada ka maqnaado labada toddobaad ee soo socda, waxaana uu wajahayaa tartan ka dhan ah wakhtiga si uu taam ugu noqdo kulanka Arsenal ee la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Difaaca dhexe ee Gunners ayaa seegay kulankii Sabtidii ee barbaraha 2-2 la galeen naadiga Aston Villa ee ka dhisan caasimada labaad ee dalka Ingiriiska, magaalada Birmingham, kuna ciyaarta gegada la yiraahdo Villa Park Stadium, taasoo ka dhigaysa Mikel Arteta inuu aada ugu walwalo xidiga kasoo jeeda dalka Faransiiska ee William Saliba. Hadda waxaa soo baxay in William Saliba uu soo gaaray xanuun muruqa ah uu garoomada ka maqnaan doono labada toddobaad ee soo aadan, sida laga soo xigtay wargeyska ka soo baxa dalka Faransiiska ee L'Equipe. Waxay la micno tahay inuu shaki ku jiro kulanka weyn ee Arsenal ee la ciyaari doonto kooxda haysata horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League ee Manchester City oo uu hogaamiyo macalinka Isbaanishka ah ee Pep Guardiola. Garoonka Emirates Stadium ayayna ka dhici doontaa ciyaartaas ee kooxda Arsenal ee ku ciyaarto, kaasoo la qorsheeyay inuu dhaco 13 maalmood gudahood, ciyaartaas oo u dhexeeya ama ay u dhexeyso kooxaha kale ah Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Citizens. William Saliba ayaa sidoo kale seegi doona labada kulan ee soo socda ee tartanka Champions League ee Dinamo Zagreb iyo naadiga Girona ee Arsenal ee la ciyaari doonto, iyo kulanka Wolves ee Premier League ee maalinta Sabtida ee la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Gunners weeyaane. Warkan ayaa dharbaaxo ku ah kooxda Arsenal iyo tartanka ay ugu jiraan ku guuleysiga Premier League, marka loo eego in William Saliba uu muhiim u yahay difaaca Arsenal.
Kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxaa haatan dhaawacyo kaga maqan ciyaartoyda kale ah ee Bukayo Saka iyo ciyaaryahanka la yidhaahdo Gabriel Jesus iyo Calafiori. William Saliba ayaa sidoo kale liiska dhaawacyada ku biiray. Mikel Arteta ayaa haatan dareemaya xaalad niyadjab ah kadib markii ciyaartoydiisa lafdhabarta ahayd ee dhaawacyo ay ku weynayo ciyaartoydan. Macalinkan ayaa haatan wajahaya xaalad aad iyo aad u liidata. Daawadayaal, markaan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartoyda waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay. Update ayaa haatan idiin gudagalaya, saaxiibayaal. Manchester City ayaa ka fiirsanaysa inay amaah ugu dhaqaaqdo ciyaaryahanka khadka dhexe ee Juventus iyo xulka qaranka Brazil ee Douglas Luiz oo 26 sano jir ah. Inkastoo kooxda Juventus ay doonayso in ay amaahda lagu daro heshiis joogto ah oo ay kula wareegayso naadiga Citizens, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Athletic. Kooxaha ka ciyaara horyaalka dalka Sacuudiga ayaa weli xiiseynaya inay dalka keenaan weeraryahanka Real Madrid iyo xulka qaranka Brazil ee Vinicius Jr oo 24 sano jir ah, iyadoo madaxa fulinta horyaalka uu sheegay in tallaabadaasi ay tahay arrin waqti u baahan, sida uu qorayo wargeyska ka soo baxa dalka Spain ee Marca. Naadiga Santos ayaa wadahadal kula jirta 32 sano jirka reer Brazil ee Neymar Jr inay dib ugu soo celiso kooxda, waxaana loo ogolaan doonaa inuu ka tago kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga ee Al Hilal islamarkiiba, sida uu qoray wargeyska la yiraahdo Sky Sports. Kooxda ka dhisan dalka Talyaaniga ee AC Milan ayaa xiiseynaysa ciyaaryahanka khadka dhexe ugu ciyaara kooxda Chelsea iyo xulka qaranka Portugiiska ee Joao Felix oo 25 sano jira, waxayna doonaysaa inay laacibkan keento gigadeeda ay ku ciyaarto ee San Siro, sida uu qoray wargeyska Talyaaniga kasoo baxa ee Calcio Mercato. Juventus ayaa laba ciyaaryahan oo Chelsea doonaysa difaaca Portugiiska ah ee Renato Veiga oo 21 sano jira iyo 28 sano jirka dambeedka bidix ugu ciyaara England ee Ben Chilwell oo ah kabtanka labaad ee kooxda Blues, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Football Italia. Chelsea ayaa ku doonaysa 40 milyan oo gani difaaca dhexe Ingiriiska ee Chalobah kadib markii ay dib ugu yeertay 25 sano jirkan difaaca ka ciyaara ama uu ku joogay naadiga Crystal Palace ee ku ciyaartay gada la yiraahdo Selhurst Park, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo The Sun. Xidigii Manchester United ee Antony ayaa ugu dambeyn qaab amaah ugu biiray kooxda Real Betis. Ku darso, waxa uu ku fadhiyaa adduun gaaraya 100 milyan garabkan kasoo jeeda dalka Brazil ee Antony ee kooxda Shayaadiinta Casaas ee kala soo wareegtay kooxda Ajax. 100 milyan oo khasaartay ayaa la oran karaa, walow Antony oo YouTube iska ahaa kubadna uu shuqul ku lahayn. Macalinkii hore ee Manchester United ee Erik ten Hag ayaa laga yaabaa in uu Nuri Sahin ka bedelo kooxda Borussia Dortmund haddii kooxda ay ka badiso naadiga Bologna tartanka Champions League, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Bild. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa diyaar u ah inay ka quusato bacsiga ay ku dooneyso difaaca Bayern Munchen iyo xulka qaranka Canada ee Alphonso Davies oo 24 sano jir ah, kaas oo ku dhow in uu heshiiska u kordhiyo kooxdiisa Bavarianka ee ku ciyaarta gegada la yiraahdo Allianz Arena, sida uu qoray wargeyska la yiraahdo Marca ee kasoo baxa dalka Spain. Kooxda Juventus ayaa xiiseynaysa in ay la soo wareegto difaaca Newcastle United ee Kelly oo 26 sano jir ah, 7 bilood uun kadib markii uu beeca xorta ah kaga yimid dhanka iyo naadiga Bournemouth, sida uu qoray wargeyska la yiraahdo Mail ee kasoo baxa dalka Ingiriiska.